Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, akhyaartana daawanaysa ay idilkiiba meel kastood joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo xilligan oo kale maalin kastoo salaasa aanu idinka soo gudbino stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Waxaan barnaamijka kusoo qaadnaa aalaa dhacdooyinka ugu dambeeya dhinaca siyaasadda ee ka dhaca dalka Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo waxyaabahaanu isleenahay si gaara ayay u taabanayaan danaha dadka Soomaaliyeed. Koox xildhibaana ah oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa, daawadayaal, sidaad la socoteen ama warbaahinta aad ka maqlayseenba, baryahan ama toddobaadadii lasoo dhaafay qaarkood waxay ku shirayeen magaalada Nairobi. Waxay la baxeen isbahaysiga kooxda horusocodka. Arrintaa ayaan kusoo qaadaynaa barnaamijka iyo aragtida daawadayaasha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee London jooga qaarkood oo barnaamijka igala qayb qaadanaya. Waxaa barnaamijka haatan stuudiyaha ila fadhiya oo diyaar u ah Maxamed Nuur Qalimow oo ah siyaasiga arrimaha Soomaaliya si aad ah ula socda. Yaasiin Cabdi Maxamed Yaasiin Bulsho oo ka mid ah golaha guurtiga odayaasha magaalada London ayaa isna barnaamijka idinagala qayb qaadanaya. Idinkoo aada ugu mahadsan, kusoo dhawaada barnaamijka. Waqtiga aad usoo horteen annagoo si gaara aanu idinkaga mahadinayno.
Aad iyo aad aan ugu soo dhownahay, aad iyo aan umahadsanta Doctor Shafi iyo muxuu ahaa Cable.
Okay, waayahay. Sidaa aan furitaanka barnaamijka ku sheegayba, kooxdaasi magaalada Nairobi ayay in dhoweyd ku shirayeen. Labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayay ka kooban yihiin. Dadka Soomaaliyeed ayaa aragtiyo kala duwan arintaasi ka qaba. Aan adigu kugu horeysiiye Yaasiin, seed adigu u aragtaa arintaasi ama odayaashaasi isku magacaabay xildhibaanada baarlamaanka kooxda horusocodka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasalim. Horta Soomaali insha Allah maaragtay waa dad waxaan iska nahay maaragtay muxuu ahaa mar walbaba maaragtay hawada un la soco sida hirka maaragtay badda markasoo usoo kaco kale u kaco oo maaragtay caadifad maaragtay iyo maaragtay ma aha maaragtay. Marka aniga waxaan aan leeyahay dadka horsocodka la baxay horsocod maahna dib u dhac dib u socod aan u bixinaya maanta maadaama ay macnaha dal islaameed ku shireen ayagoo dalkoodii leh oo dalkoodii lagu doortay oo gudihiisa lagu doortay, inay dal kaleeto dariska inay tagaan ay macnaha ay yiraan waxaan nahay horusocod, dowladdan kasoo horjeednaa ama dowladdan baabi'inaynaa ama mooshin aan wadnaa inay yidhahdaan, aad iyo aadaan uga xumahay.
Laakiin dowladdan burburinayna iyo dowladdan duminayna mayna odhanin, Yaasiin.
Aniga kolley ninkii dalka ka tago ee yidhaahda koox horsocodaan ahay, mooshin inuu wada laisweydiin maayo. Maxaa yeele hadalkooda ka mid a hadda qaar ka mida waa kala carareen. Waxaa ka mid ah oo arrintaasaan kaaga hadlaya oo arrintaas u leeyahay, waxay yidhaahdeen meesha waa ku siranay, marka waa noola dhaartay, haddaan dalka ku naqan inala dilaan ka baqayna. Qaar baa yiri, anigu hebel ma lihi, laakiin taas waxay muujinaysaa inay marka horeba ahaayeen markay dooranayeen golihii madaxweynihii dalka ay dooranayeen ama ay dooranayeen ay siinayeen codka madaxweynaha, cod waxa ay siinayeen, ama ra-iisul wasaaraha markuu soo magacaabay cod waxa siinayeen, ama golihii wasiirada ay siinayeen. Markay iska dhex waayeen xilkii oo loo ballan qaadan, laga yaaba in loo ballan qaada inaan loo ballan qaadin ma sheegin. Kolley qaarkood waxay ku guuxayeen ballanqaadkii noola qaadan laga baxay. Marka hadda ballanqaadku ma aha in jaga lagu siinayo. Ballanqaadku waxa weye aan dalka wax ka qabanno, dhibaatada maanta jirta aan ka baxno, dalka waa dal abaaraysan, dalka waa dal kala tegey, sidee laiskugu keeni lahaa inay ka hadlaan bay dalkooda xor u yihiin. Baarlamaanka wuxuu xor u yahay asoo cidna ka eedin meel kale ama balaan ka eedin, baarlamaanka gudihiisu xaq wuxuu ugu leeyahay inuu wuxuu jecel yahay uu soo jeediyo. Marka waxaan leeyahay walaalahay horsocodka la baxayo, dib horsocodka waa loo baahan yahay bacdama aad shala ballan qaadeen oo aad tiraan isbeddel baan aan taageersannahay, horsocodka dib ugula soo naqda intaa dib u socod naqanina.
Waayahay, Qalimow.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynahana daawanaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa Somali Cable oo caawa igu casumay inaan kala qayb qaato barnaamijkan. Xaqiiqatan markaan xildhibaanadan maanta isugu tegay ama hadda jooga Nairobi, haddii aan arrimahooda ka hadalno, xaqiiqatan isu tegitaankooda waqtiga hadda ay shirka meesha ku qabsadeen horta waa waqti muhiim ah oo muhiim u ah shacabka iyaga soo doortay. Waxay ahayd waqtiyadan oo kale fasaxa inay uga faa'iidaystaan dadka iyaga soo doortay inay u tagaan, ee ma ahayn inay wadan shisheeye inay tagaan waqtigan muhiimka ah oo ay ahayd inay ku noqdaan dadkii soo doortay baahidooda waxay u baahan yihiin, Iyo inay dowladdii hadda dhalatay maaragtay bilahaba aan jirin, 4 biloodba ma gaarin, inay carqalad iyo ciriiri ay geliyaanna waa laga fiican yahay, waayo dowladdani waa dowladda keliya oo hadda damacday inay dadka dariska ah, dowladaha dariska xitaa ay dhinac iska mariso. Marka hadday intay baxeen dowlad ka mid a dowladaha dariska ay tageen wadankoodii, ay hadda waxa ay soo xirxirayaan sidaan dareemayno ay tahay un wax un wadanka aanan u dan ahayn, waxay noqonaysaa lugooyo. Wadankani in badan ay wuxuu ku soo jiray xarbul ahli, dagaal sokeeye, wuxuu u baahan yahay ummad isku duuban. Marka nimanka xildhibaanada ahaa ee la rabay inay ummadda shacabka horkacaan, ay hal itijaah yeeshaan, ee dowladdan curdankana ay la shaqeeyaan, inay maanta waktigooda muhiimka ahaa ee loo siiyey Ramadaanka soo geli doonay inta ka horeysa ay u tagaan shacabkii soo doortay, inay maanta Nairobi la fariistaan oo ay yacni waxaan dhihi karo waxaan dalka iyo dadkaba aan dan u ahayn inay maanta meel la fadhiyaan ay leeyihiin horumar ayaan same, horusocod ayaan samaynayna. Laakiin anigu maba dhihi karo horusocode. Waxaa ka wanaagsanayd inay la qaataan waktigooda muhiimka ah shacabkii soo doortay, waayo qof walbo xildhibaan ah wuxuu wakiil u yahay deegaan iyo shacab soo doortay. Waxayna ahayd in baahidooda inay soo qortaan, soo diyaarsadaan, marka dambe baarlamaanka furtaan furmana ay halkaa keensadaan, dowladooduna ay taageeraan. Ee ma ahayn inay motion iyo iska horimaadi. Mideeda kale tani waxay keenaysaa iskuma fadhigan ay hadda meesha ku yeesheen iyo waxaanay hadda ka hadlayaan in dowladdii hadda la dhisay hankeedii ay xitaa ay yareeyaan oo ay u daciifiyaan dowladaha deriska oo hadda ay damacsan tahay faragelintii farabadnayd ee ay maamulada gobollada ay la lahayd inay meel iska marsiiso. Waa tii ayaandheed markuu Addis Ababa tegey uu yiri hadda kabacdi waxaad u soo martaa ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed waa dowladda dhexe, ay ka ogolaadeen. Haddana hadda markay arkaan xildhibaanadii oo meel intay fariisteen dowladaha mid kamida ay xaruntoodii fadhiyaan, ma dhihi karo dowladda Kenya kama warqabto, waayo 100 xildhibaan siday sheegeen, aan uma aqaan tiradoodu intay gaaraysay, oo meel fariista dowladda Kenya kama warqabto anuu isdhihi maayo. Intelligencekooda way og yihiin dadka inay meeshaa fadhiyaan, laakiin asukuut can irida waxaa laga yaabaa aamusnidaas inay tahay dowladdii rabtay inay dhinac iska mariso ummad caburanaysa hadday meesha fadhiyaan oo xildhibaanadan yihiin, inay u aamusantahay rabto in ciriiri la geliyo mar kale si dowladdii shaki loo geliyo, dariskiina ay ugu dhiiridaan mar labaad inay faragelin soo sameeyaan.
Qalimo, waxaad carabka ku dhufatay waxay ahayd halkay Nairobi ka tegayaan in ay tagaan meelihii dadka ay matalayaan ay joogeen. In badan oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed waynu ognahay ma tegi karaan meelaha ay ku magacaaban yihiin amaba ay ka yimaadeen doorashada ay u matalayaan baarlamaanka in matalayaan, oo in badan oo koonfurta Soomaaliya ka mid ah Shabaab ay gacanta ugu jirtaa. Marka miyaanay ahayn marka hadday mar fasax ay tegayaan meeshay isleeyihiin waad ku nabadgelaysaan oo dalkiina ka baxsan, marka ay fasax u tegi karayaan inay tagaan oo Nairobi ah, mar haddaanay tegi karin meeshii dadweynaha ay matalayaan ay joogeen?
Dabcan way tegi karaan meel walba, Kenya keliyana maaha meesha la tago.
Meeshii kale ay tagaan baa tagaan, laakiin meeshii laga soo doortay ay matalayeen ma tegi karaan qaarkood xildhibaanada.
Ha, laakiin inay nagu bedelaan ma ahayn waqtigooda qaaliga ah inay barnaamij qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee cusub wax u dhibaya inay meel u tagaan. Waxaa ka fiicnaa inay holidaygeedu fasaxooda ay ku qaataan meelo kale iyagoo aanan waxaan hadda ummaddu ay ka shakiyeen. Horta dowladdan ha ogaadeen inay tahay dowlad shacab, shacabka rabitaankooda oo shacabkaasna ay pressure saareen xildhibaanada oo iyaga ka mid yihiin ee shalay markay dooranayeen almost 90% ku doortay iyo ansixinteeda waa dowladdaas un. Ma aynan gaarin xitaa 6 bilood. Annaga laftigeena dowladda in naloo xisaabay waan doonaynaa, laakiin maaha qaabka ay u wajahayaan. Mideeda kale, ragga lagu tuhunsan yahay inay hor cararayaan yihiin nimanka hogaamiyaasha nidaamka hadda horusocodkan ay baxsadeen hor cararaya, qaarkood tuhumka weyn ee ummadda ama shacabka ka qabaan ay fulay xantiima mooga, iyaga lafti way sog yihiin. Waxaa lagu xantaa inay yihiin dad Addis Ababa fikirkeeda wata oo ama la shaqaysan jiray ama saaxiibo dhow la ah. Marka haddii dowladeennii yareyd ee hadda doonaysa inay ummaddu la jaan qaado ay faragelintan faraha badan ee darisyada ay nala imaan jireenna ay dibadda iska dhigto, kuwa u lug xiraya ee hadda daciifinaya ee qaarkood fikradaha waxa midna waa kan lagu tuhmayo in Addis Ababa fikirkiisa uu wato, meelna waa meesha ay fadhiyaan. Waa labada pressurekana ku haysa dowladda yare hadda noo dhalatay. Annagu ma doonayno weligan inay siyaasadda Soomaaliya ay maaragtay dominate gareeyaan deriska. Waxaan doonaynaa inaan ka xorowno.
Waxyaabaha Farmaajo ummaddu ay u yidhaahdeen ha loo keeno waxaa ka mid ahaa inuu yahay nin fikirkiisa uu ka buuxo in aan Soomaaliya cidna loo hoostegin arrimaheeda, wuuna ku dhaqaaqay.
Yaasiin, aan xildhibaanada sida iminka uu Qalimo uu sheegay Nairobi, adna aad tiri Nairobi bay tageen oo meel banaankaa bay tageen. Waxaynu ognahay xildhibaanada markay Muqdisho joogaan lacag fara badan baa waxay kaga baxdaa ilaalinta sugitaanka ammaankooda. Muddada ay Nairobi joogaan miyaanay ahayn in ay ka nasanayaan kharashkii kaga bixi jiray xagga ilaalinta, oo markaasi ay helayaan nafis uu kaga yaraado kharashkii xagga ilaalinta kaga bixi jiray, sidaa awgeedna Nairobi ay u doorteen maadaama ay ammaan ku helayaan?
Horta bismillahi rahmaan raxiim wasalaatu wasalaam. Horta nimanka hadda Horseed la baxay, waa aniga waxaan weli aaminsanahay oon taageersanahay inay dalka gudihiisa horta ay ku noqdaan Horseed, inay dibadda ku noqdaan raalli kama ahay. Kow, su-aasha Qalimo aa weydiiso ahayd meelahay ka yimaadeen ha ku noqdaano, soo ammaan ma aha nimankii soo doortay?
Maya, ama Qalimo baa yidhi meelaha inay tagaan ay ka matalayeen ha.
Marka sidaa su-aashaada waxaa ka mid ahayd aad tiri ammaan maaha waa ammaan.
Ammaan ma aha, ma tegi karayaan qaarkood.
Maxaa yeele maalinta lagu dooranayo waa joogeen degaanadii caasimadahoodii aan weli nabad ah oo ciidan ilaaliya. Waa meesha lagu doortay, xaafad lagama soo dooran, tuulo in la degan lagama soo dooran, dadka waa lasoo ururshay.
Magaalooyinka waaweyn baa lagu dooranayay, degmooyinka qaarkood lagama soo dooranina, way matalayaan un.
Magaaladu inay tagaan waa gartay. Taasa waxaan ka wadaa aniga way tegi kareen aan ka wadaa. Sababta maxay tahay dheh?
Hadda Shabaab baa haysata meelaha qaarkood.
May, hadda waxaan ka hadlaya degmadii tegi karaan. Degmada haddii lagu soo fiiri dhammaantooda shantii meelood oo lagu ka soo kala doortay, oo Jowhar caasimadeedii, Cadaado caasimadii maarata Galmudug, Garowe caasimadii maarata Puntland, Kismaayo caasimadii maarata maxaa Jubbaland, Baydhabo kumeelgaarka, labada waa kumeelgaar, kulli waa kumeelgaar, kumeelgaarada meeshay ahayd oo macnaa shal lagu soo doortay qontonkan looga keenay, qontonkoodii meesha ka wacan karaan, shalay say ula xiriiri karaan aaminsana aniga. Sababtana baahi hadday qabaan dadka abaar hayse dadkoodii maxaa soo tarmay inay yidhahdaan xaq bay ahayd, mayan dhihin. Aniga waxaan aaminsanahay dowladda in la dhaliilo xaq baan waa aaminsanahay oo dhibaato dowladda hadda ma lihi aniga 2da bilood 3 bilood ay joogto wanaagay qabato weyn ma lihi, wax weyn ay qabato ma lihi, waxay biisana ma dhihi karo. Maxay lamaba gaarinba waqti lala xisaabtamo. Maxay qofka bini'aadamka weli waxay raadinayaan kursigii say ugu fadhiisan lahayn raadinayaan. Midda labaad, waa u baahan yihiin dhalinyarada la magacaabay, waayo arag u baahan yihiin odayadii waayo aragga ahay. Waxaan dowladda nafteeda waxaa horsocod waxay xoogaa muujinaysaa inay dhaliilayaan hogaanka maanta waddan ka talinaya, prime ministerka iyo madaxweynaha, hogaanka ay magacaawdeen inaysan u dhisneen madaxa arrimaha bulshada, inaysan u dhisneen madaxa guddiga dhaqaalaha akhyaarta, inay u dhisneen madax ciidamada, inaysan u dhisneen. Waxaa la rabaa dowladda nafteeda inay dadka waayo aragga oo ka waaweyn oo nimanka ka waaweyn la taliyaal inay ka dhigaan. Waa waxaan aaminsanahay aniga. Taas ayaa lagu dhaliilaya, waan dhaliili jirto. Waxaan rajaynayaa, fiiri, agaasimaa la bedelayaa. Agaasimiya wuxuu leeyahay leemaga qaadi kara xilkii. Maxaa keenayo? Waxaan loo marin shareecadii loo marin, aan looma marin. Waan fududeed iyo dhalinyarnimaday ka mid tahay. Marka nin waaye arigo gaamariyo ama sharciga ku dheer ama nin ku dheer maarata muxuu ahaa ii sheeg ciidamada ku dheer ama nin sharciga ku dheer inay la tashtaan, war ninkan looma begin inaan bedelaan rabnaa. Madaxweynaha iskala bedelka, ra-iisul wasaarihi wax bedelay, madaxweyne idoo bedelaa maanta inay diiday ayaa haddana ninka laga bedel, ninkii meesha waa loo daayay, ninna waa laga soo qabtay. Maxay keenaysaa? Shacbiga inay dib iskugu noqdaan. Waxaan rajeynayaa taana inay ayagana ka waantoobaan. Aniga waxaan jeclaa qoladan Horseed la baxday waa wanaagsantihiin dib horsocda dhihin, horsocod nimankan la baxay, horsocod dib u socod ha naqanine.
Horsocod bay la waxeen.
Dalka waxaa dib u socod naga dhigay maamul maxaad xisbiyadii tirada badnaa. Shal waxaan qabnay SBM, SUSC, yani ururadii dib haddana noogu soo dhisina ee waa inaad yani biiskan socda nabadda ka qayb qaata.
Waayahay, su-aal baan labadiinaba aan idin weydiinayaa. Idinku fakar badan, laakiin dad waxaa jira aaminsan in dowladdu ay loo baahan yahay sidaa idinku aada u aragteen si aan ahayn, oo qaba in dowladda ay jiraan cid waxyaabaha dhaliisheeda afarta ku fiiqa oo dowladda. Waad ogtahay wadamadan aynu joognaba mucaaradka, xusbiyada mucaaradka waxay had iyo jeeraan meelaha goldaloolooyinku ay ka jiraan ee dowladdu ay ka dhutinayso. Marka miyaanay ahayn, maadaama xusbiye aynaan lahayn mucaarad ah oo iminka dowladdii ka soo horjeeda oo yani tilmaami karaya khaladka ay leedahay, baarlamaanka in laga helo qaar dowladda farta ku fiiqa meelaha Ay ka dhutinayso iyo meelaha dhibaatooyinku ay ka jiraan, oo kooxdani ay tahay inay ku habboon tahay inay dowladda tilmaanto meelaha ay ka khaldan tahay?
Haddaan taa kaaga jawaabo, xaqiiqatan waxaa jiro constructive opposition wax la yihahda. Constructive opposition waa mucaarad wax dhisa. Maalin walba waxaan dhahnaa dowladda hana loo xisaabiyo, laakiin ma dhahno yacni qiyaamo qaran, yacni wax loo soo xirxiro oo dibadda wax lagu soo maleego oo daciifinaysa awooddii yarayd ay u heli lahayd inay horumar samayso, inay dad caalamka uu dariska ka mid yahayna ay la macaafisho siday laba dowladood oo siman. Farahan dhaadheer ee nagu dhex jira ee maamul goboleedyada ha ugu badnaaday meelaha faraha lagula jira ee iska joojiso, ciidan dhisato, waxyaabihii ay focuska saari lahayd yani ay waktiga badan gelin lahayd ayay ka gaabinaysaa markii mucaarad dibadda fariistay oo waxa uu ka hadlaayana sidee wax u horumarinaya aan ahayn. Maaha in dowladda la xisaabiyo. Barnaamijkan maaha, barnaamijyo hore waxaa jirtaba xitaa aan anigu hawada u mariyoon leeyahay hana loo xisaabiyo dowladda, laakiin waa 6 biloodba mar. Mideeda kale waa inay gudaha joogaan. Joogista ay joogaan dibadda oo especially waddan dariska ah oo aan ognahay inaan rivals isku nahay ay joogaan oo ay wax ka soo diyaarinayaan, taas ayaa xitaa shacabka waxay siinaysaa sawir ah qoladan inay doonayaan in dowladdan curdanka ee hadda dhalatay aan isleenahay bal amay tii hore intay geysay kasii qaadaa, bal at least waxuun ku dartaa horumarka, ayay lugta qabanaysaa. Because haddii mar mucaarad xoog badan oo yani weliba xataa fikir ku shaqeeya dad dowlado kale ay baarlamaanka kugula jiraan, ulajeedkoodana aan ahayn constructive opposition oo mucaarad wax dhisa inaan ahayn, ay tahay sideen u ridnaa wax uun. Waxaa jiro dad waxaa la yidhahdaba yani duminta specialist ku yihiin oo horena aan u sheegnay. Marka isma lihi dowladdan yaan la xisaabin, kumana talinayno oo iyada in la xisaabiyo xitaa iyada horumar ugu jirta. Haddaan la xisaabin waxay ismoodaysaa inay wada quman yihiin. No, waa inuu jiraa cid noo xisaabisa, laakiin qaabkii lagu xisaabin lahaa 6da bilood in la weydiiyo wasaaradda walba waxay horumar gaartay. Laakiin in nin feker Ethiopia wato uu Nairobi noo fariisto, barnaamij soo diyaariyo ee lugooyada koowaad ku ah dowladdan hadda curatay, dan uma aragno, dibaddaanu ku xayiranahay.
Qalimo waan kaa dhexgale, waan ku siinayaa Yaasiine.
Dowlad fiican ha noo
Qalimo waan kaa dhexgale, laakiin Soomaalidu maadaama aynaan u baranin oo dhowr iyo 20 sannadood oo horena dowlad military waddanka ay xukumaysay keligeed, dhowr iyo 20 sannadoodna uu burbursanaa, mucaarad had ya jeer markii dowladda la yidhaahdo waxaasa ama meel ku shiray ama ciddaasa isu tagtay, had ya jeeraale maxaa loogula ordaa in dhanka waxduminta uun sawirka loo qaadma? Taasi waxay muujinaysaa inaanan diyaar dowladaha Soomaaliya ka hana qaadaya ka dhalanaya aanay diyaar u ahayn in la dhaliilo oo cid dhaliishaay ay ka hor timaado amaba loo sheego khaladaadka. Shacabka Soomaaliyeedna maadaama una u baranin mucaarad wax la yidhaahdo, had iyo jeeraal meelo kale farta ay ku fiiqaan oo laga yaaba inaanay shaqaba aanay kulan, sidaa imika aad carabka ku celcelinayso oo kale.
Shaafi, dowladaha mucaaradka leh, mucaaradka wax dhisana leh iyo xaaladdan annaga Soomaali ahaan ku jirno waa kala labo. Annagu dowlad waxaan nahay ka soo baxaysa hadda xarbul ahli, dagaal sokeeye, civil war baan ka soo baxayna. Waxaan u baahan nahay itijaah hal meela. Markaan gaarno dowladaha ama dariskeena oo kale ama kuwa reer galbeedka oo kale ee settle garow
Dowladdan lala xisaabtamin oon lala hadlin oon cidna ka hor imanin baan yaan doonayna markaa.
may yacni nihaa'iyan yaan la xisaabin ma aha, laakiin in dibadda inta la tago feker shisheeye lagu soo shaqeeyo, dowlad hadda markaa un meesha soo fadhiisatay ee aan sax iyo khalad wax la siiyaaba hadda aan jirin, haddii imtixaanka waa loo saxa la yidhahda xitaa oo by now ayba tahayba wax un dowladda rasmiga ah waa bil iyo xoogaa, madaxweynuhuna waa 3 bil iyo something, 100 days ku hadda soo dhaafay. Okay, goormaad xisaabisaa? Maxaad ka xisaabisaa? Okay, ifafaalaha aan arkayno, maadaama shacabku rabitaankooda ay ku yimaadeen, waxaan arkaynaa xoogaa activity inay samaynayaan. First of all, horta waxaa kow ah shacabka Soomaaliyeed waxay dhibsadeen faragelintan faraha badan leh ee deriska. Tii waxaad moodaa in tallaabo xoogaa ay qaadeen oo yidhaahdeen faragelinta inaga daaya. Waa dowladda ugu horreysay oo tiraahda faragelinta inaga daaya. Kuwii hore way ka aamusnaayeen, waxay u aamusnaayeen garan maayo, iyadoo laga degayo Garowe, iyadoo laga degayo Kismaayo, laga degayo meesha la doono oo sida la doonaa lala heshiina. Haddase waxay kula heshiiyeen inay dibad ka taagnaan. Labo, waxaa hamigooda ku jira inay ciidan dhisaan, waxaa ku jira inay yacni sida ay u shaqaynayaan waxaad moodaa in ay tahay Ra-iisul wasaare ku wareegaya wasaaradaha iyadoo aan weliba loo sii sheegin.
Haye, waa yahay.
Marka waxaan arkaynaa xoogaa in activitygoodu fiican yahay.
Yaasin, haye.
Kolley aniga fikrada horta mid ah shisheeye, dowladda deriska, dowladda waxaan nahay oo aan wax ku leenahay, oo hadda Itoobiyana Soomaaliya noo degan oo ka tirsan, oo Kenya Soomaaliya degan. Waana ma dhihi karo waa dadkan Soomaali haddaan nahay annaga, dadkeena Soomaalida maanta oo shalay ismidoobay aan nahay oo kuwii naga maqan haddaan iska dayno, waxaan nahay dad annaga ishaystee, dadna haystaa ma jiro. Qof kasta wuxuu la soo boodaa shisheeye. Aniga ninkan wuxuu walaalkay uu sheegaya ma qaba aniga. Shisheeye annaga nama haysta, annagaa is haysano. Dalkan hadda joognaa isku haysana, kan hadda aan joognaa isku haysanaa, oo aan samaysan lahaan community annaga aan wada leenahay oo aan isku daafacan ma haysano. Marka ani taa horta midaas ma qabo, laakiin waxaan aaminsanahay mucaaradka waa loo baahan yahay. 3 bilood ma dhama, iska dhaafa, 100 maalmood oo buuxsaday, yani 100kii maalmood oo lagu xisaabin jiray way buuxsadeen. Xaq bay u leeyihin nimankan la baxay Horseed ama Horsocod la baxay. Anigu aaminsanahay, laakiin waxaan aaminsanahay hay-adaha jiro, saddex hay-adood dalka, hay-adda kale weli ma dhigsano, hay-addii wax fulinaysay iyo hay-addii sharci dejinta, hay-addii sharciga ilaalinaysay oo maxkamadihii iyo ma dhisno weli. Waa wadnaa baa weli laleeyahay, waa ku dhaliilsan yihiin. Maxaa yeele ballanka waxaa maalinta xad qaadeen inay dhisayaan oo dowladii hore ku eedeynayeen, weli ma ayan dhisin. Xataa actionkeeda lama qaadin weli, xataa tallaabadeeda lama qaadin. Aniga waxaan aaminsanahay marka nimankan 100 ha ahaadaano ama 90 ha ahaadaano, aniga waxaan kaga xumahay keliya yani inay Kenya tagaan, inay baarlamaanka xaq u lahaayeen markii la furo waxay diyaarsadeen inay ka jeediyaan, inay yidhaha hanalagu yeero madaxweynaha, hanalagu yeero prime ministerka, hanalagu yeero wasiir hebel, oo dhaliilta ay sheegaan u sheegaan si dalka loo horumariyo. Haddaan la dhaliilin way ku dhegayaan, way ku dhegayaan, way ku dhegayaan.
Dowladda
Dowladda dhaliil u baahanta. Baarlamaanka waddanka hadda annaga aan joogno waa la isku dhacaynayaa, haddana waa la wada qoslayaa, shaqadina waa wada socotaa oo wax ba'san ma jiro. Laakiin aniga waxaan diidanahay keliya meel bay tageen, dalkii shalay soo doortay deegaankay ka yimaadeen maya aadin, magaalo kale tageen, xoogaa ay dhibayso magaalada Soomaalida nafteeda oo u baahan inaan turxaan bixino, aan toosino, ayagana ina toosiyaan. Maxaa yeelay dadka maanta baarlamaanka ka tirsan Soomaali Galbeed aa ku jirto, Soomaali NFD aa ku jirto, Soomaali Jabuuti aa ku jirto, oo baarlamaanadii ka tirsan yihin. Waa dadka deegaanka hadda aan ku sheegayno aan leenahay, ayaga aan leenahay. Aniga Soomaali waxaan aaminsanahay nalama haysta, annaga is haysano. Waxaan aaminsanahay marka wardadii aan lagu marsiyoone golaha wasiirada iyo prime ministerka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay ku eedeysan yihiin waa la ogyahay. Dhibaatada haysta baarlamaanka uga sheega iyadoo qoraal u dira, idaacadaha u adeegsanina. Aan aaminsanahay baarlamaanka iyadoo qoraal inay shiraan ha u gudbiyaan ilaa aqalka sare iyo aqalka hooseba. Waxaa loo sameeyey inay dowladda kaalmeeyaan oo shacbiga maanta meesha ku jira ay ka saaraan, laakiin inay ayaga dumis maba jiraba. Dhaliilisha waxaa ku jiri karta dhismo. Haddaan ninka la dhaliilinan ku dhawas dhiibana, taasaan aaminsanahay.
Nairobi waxay ugu shireen baa la odhan karayaa, maadaama ay fasaxna ay u tegi jireen dadka Soomaaliyeedna badi ama dowladdaba meelahay holidayga ay u tagaan Nairobi ugu badan tahay, maadaama bulsho badan oo Soomaaliyeed ay degan tahay halkaasi, ammaankuna uu yahay meel uu wanaagsan yahay. Barbarka kale dowladdu haddii ay Xamar ku shiraan, waxaa suuragal noqon lahayd in markiiba la kala furfuro oo loo diro asxaab iyo cid kale oo markaa taasi ay dowladdu markaa ay ka shaqayso inaanu kulankaasi ama waxa ay doonaan, xataa haddii wax wanaagsan ay soo wadaan, in aanay ku guulaysanin oo aanay shirin. Sababta aawadeedna ay ula tageen Nairobi in ay ku helaan waqti ay haye.
Anaga midaas waxaa ka hadlaya waa runtaa, waa dhici kartaa inay macnaha ay ku soo amaan ku helaan ay ka dhiganayaan.
Yaasin, haye. Meelay ammaan ku helayaan oo dowladdana ay
Hadday daacad ka ahayd kulankooda, kulan daacad hadduu ahaya, kalama ay hadleen hadda ayaga. Ani daacaddan ka hadlaya, haddee kalama ay hadleen oo qaar ay yidhaahdeen wixii aan qabay waa ka naqday, ya waxaan qabay waa cishtay, bacdaa Xamar aan ka cabsanayo shacbiga in laygu dilo. Hada qara afkood laga hayo, aniga hebel ma dhihi karo, ma aqaano, laakiin ma dhahayna, laakiin waxaan ka hadlayaa inay jirto.
Mayo, waxba ha dhihna.
Marka ninkii munaafiq ahna wuxuu kasii liitaa ninka wax kaleeto ka liitaa. Waxaa la rabaa waxaa rabta inaad sheegato adoo cabsan. Baarlamaankaasaa lagu furay speaker bir house of speaker half gurigii lagu hadlaya la dhisayba 275 iyo 6 dheh aan laga dhigay, madaxweyne hore lagu daray iyo 54, 55 oo aqalka sare ah. Xaq bay u leeyihiin inay meeshaas ku dhaliilaan, waxay qabaan ay sheegtaan.
Sidaan aan ka dareemaya marka hadda ugu dambeysay, sida maarata uu yiri maarata ninka muxuu ahaa ii sheega Muuse Suudi oo kale oo la fadhiisan lahaa oo la maarata muxuu ahaa aniga dadkayga ay soo dirtay, waxayna leeyihiin waana lagu xaq gudbay ya oo noolama diidi karo aniga deegaankaan dhisanayo. Qofka xaq u leh baarlamaankiisa inuu ka hadlo, laakiin inuu banaanka yimaado idaacad u marsiiyo ama uu meel banaan inuu ka hadlay aan raalli kama ahaan karo. Laakiin xaq bay u leeyihiin inay tagaan Nairobi, nabadoodii u tagaan, ay ku showraan. Laakiin waxaa ii caddaynayo inay ayn raalli ka ahayn waxay la wado, in raalli ka ahayn. Waxaa ka mid ah 23dii oo madaxweynimada isku sharxa qaar ka mid ah ku jiro, qaar ra-iisul baarlamaanka isku sharxa ku jiro, qaar madaxweynimada isku sharxa ku jiro, qaar aqalka sare raadinaya ku jiro. Sidaa darteed waan waayeen kursigii, siyaasadoodii meesha waa ka muuqan weyday. Inay wax qaldaan way rabaan inay wax qaldaan, laakiin waxaa ku qaldi kartaa baarlamaanka gudihiisa usoo laabta, Soomaalinimo raadiya. War Soomaaliya waa kala tagne, intaan sii kala soconayn ama qoradaba hanoo celina, af baa hadda taagane, afkaa la isku qaran. Shacbigana isaaba dulmanba, saa dulman shacbiga naftiisa dulman waxbuu ka wadaa. Maxaa yeele waxa la qarxinayo wuxuu ka soo baxaya garaash nin leeyahay, baabuurka nin baa iska leh wax lagu qarxinayo, ama ha ka dhacda Puntland ama ha ka dhacda gobolo dhexe ama Kismaayo, ninka la qabanayo idil gurigu ka soo baxaya, gurigu ka soo baxayana waa shacab. Shacbiga naftiisa waxaan leenahay waa sii jeedaan, xaatifada ma jirto. Dowladda waxaa ku daafacaysaa waxa weeye maaha qabiil, waxaa ku daafacaysaa maaha reer hebel, ana reer hebel maaha. Dadkaada iyo degaankaaga dhiso, deegaanka in la dhiso. Barnaamijkan hadda la wadana, hadda barnaamijka hadda waxaad dareemaysaa markay hadda halkan wada yimaadeen, ayagoo kala socda yimaadeen madaxdii gobolada, ayagoo kala socda, nin walba waxaa soo dhaweeyey ninka isaga deegaankiisa ah, ayagoo madaxweynihi la socdo. Waxay ahayd inay xaflad wada qabtaan, ayagoo wada jiro, Soomaalinimo ku jiro, ay yidhahaan war aniga isku danaana. Khudbadahooda waxaa ka mid ah inay isku diidan yihiin. War waxaan rajaynaynaa dalka Soomaalida waa u baahan yahay. Waxaan ku raacsanahay aniga deegaanka ka timaadeen waxa u baahan yahay baarlamaanka ka sheega, dowladda waxay ku dhalistaa banaan ka sheega. Dowladda idinkan waxaan idin leeyahay iyo ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu, fudeedka badan oo ah inaan waa la magacaabaya waa la tooray joojiya, taas macnaa absolute ma xumo.
Waayahay, qalimo.
Shaafi, haddii aan hadal sii raaciyo, haa.
Haye.
Qofka xildhibaanka horta wuxuu hayaa xil aada u muhiim ah. Baarlamaankuna sidiisaba inuu dowladda xisaabiyo, qaranka siduu ku socdana isagu hago ayuuba u samaysan yahayba. Annagu ma dhahayno baarlamaanka yuunan xisaabin dowladda. Dowladda haddaan la xisaabin, iyada laftigeeda waxa aan ka rabno ama ulajeedkaan ka leenahay ka gaari mayno, oo ah inay hore noo wado. Waa la xisaabiyaa, baarlamaankuna xaq buu leeyahay, waana ka xisaabin doona. Wuxuu leeyahay guddiyo hoosaadyo oo ku focus garaysan mid walbaaba wasaarado ku kala aadan. Wuxuu leeyahay guddiga arrimaha dibadda uu maaragtay xisaabin kara wasaaradda arrimaha dibadda, guddiga arrimaha gudaha uu leeyahay oo xisaabin kara wasaaradda arrimaha, guddiyo badan ay leeyihiin oo wasaarad walba loogu talagalay inay dabagalaan waxay qabanayaan, soo sheegaan, la socdaan how movementkooda siduu yahay, horu socod, dib u socod, waxay sameynaan. Okay, dowladda yaana loo xisaabin dhihi mayno, laakiin waxa aan diidanaa waxay tahay in dibadda la tago.
In yar aan telefoonka aan qabto, bal qof ina sugi waayey, bal oo intaynu. Hallo, hallo.
Halo.
Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Ha, asalaamu calaykum Shaafi, waa ku salaam. Magaceyga waxaa la dhahaa Duniyaa lay dhahaa, waxaa kasoo hadlaya Manchester.
Haye Duniya, soo dhawow. Haye, qaraxii London, Manchester, bal ka waran isaga intaynaan tan u gelin.
Maya, qaraxaas kama hadli karo. Ilaahay hana badbaadiyo, waa ka xunnahay, aada iyo aadaan ugu xunnahay.
Ilaahay cidna waa idinka badbaadiyey
Ma aan jeclin.
Ilaahay waa idinka badbaadiyey baan leeyahay.
Waxa waaye Ilaahay hanaga qabto wixii dhib wado.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa Soomaaliya.
Haye, waxaan ka hadlaynaa xildhibaanada Nairobi ku shiraya, ku shiray ku shiray.
Waxaan ka hadlayaa baarlamaanka. Halo. Ya.
Xildhibaanada Nairobi ku shiray baanu ka hadlaynay barnaamijku ku saabsan yahay.
Xildhibaanadan ka hadlahaa Buushaaf, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sheegaa xildhibaanada waa waajib inay u shiraan. Waxa waaye dawladda hore ayaa waxay nagu dhamaysay 4 sano. Xaq waaye ayadoo laba beri jirto in laga shiro. Sababta waxay tahay waqti baa socdo oo isku xisaabtan bay dheheen. Wax walba waa la xisaabtamaa lagu leeyahay, wax lasoo saaraana ma laha. Maalintii hore waxaa lagu eedeynaya baarlamaanka mishaar bay laaluushay qaataan, kan bay qaataan, kan bay qaataan.
Hadda hadday shaqaysanayaan, sheekadii waxaa loo bedelay mudaahiraaday wadaan. Wax ay mudaahiraad wadaan malaha, way la xisaabtamayaan. Ra-iisul wasaaraha way la xisaabtamayaan, madaxweynaha way la xisaabtamayaan, xaq bay uleeyihiin, waa baarlamaan, wakiil bay naga yihiin. Dadkan oo meesha fadhiyo, wiilkaan la dhahayo Xirsimee, wiilka kale waxaa le waad hurdaysaa, bye bye dheh. Maxaa la dhahaa, waa lala xisaabtamaya. Hal beri hadday jirto waa lala xisaabtamaya, because haddeertaanaaba qaladaad badan muuqataa. 100% ayaa Farmaajo la aaminsanaa, haddana 30% la aaminsan yahay, asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo wasiiradiisa. Xildhibaanadaan la jirnaa inayna kala hadleen Xirsiyo waa been. Waxaad sameynaya dad shaqaysanaya, waxaa sameynayo xildhibaanadu waa hal, wayna soo socdaan, Muqdishoyna ku shireen, meel walbayna ku shirayaan. Haddaan xisaabtan la ogoleen, maxay hadlayaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dawladda? Inay hadda juquf juquf baa ku jirto. Hadda waxaa lasoo saaray in maxaa la dhahaa isheeg dekada intaasoo lacaga aaway. Wax walba waxaa lagu leeyahay waa lasoo saaray, wax nal tusaa male. Waxaa lagu leeyahay dad baa la bedelaa, hoos lee laga bedelaa. Waxaan ku leeyahay baarlamaanka horaa nasiray oo la eedayo oo la dhahayo shilaaluush bay qaataan, dawladda horaa been noo sheegtay. One day hadday jirto waa la xisaabtamaynaa, one day, because wax badan, wax yar wax badan bay dhalaan.
Waayahay Duniya,
Haddee 2, 6 bilood ama 2 sano la sugno, maxaan xisaabtami karnaa? Waktigaan ugu dhamaadee. Right now aa lala xisaabtamaa haddayna.
waayahay Duniya, aad baan kuugu mahadinaynaa, aad baan kuugu mahadinaynaa Duniya, aad baad u mahadsan tahay. Aye Qalimow, dowladda waa in lala xisaabtama, baarlamaankuna waxaa loo doortay dowladda inuu la xisaabtamo.
Waa waajib in la xisaabtamo. Gabadha na soo wacdayna, fekerkaygu maaha inaan lala xisaabtamin dowladda, laakiin nin Nairobi tegey ee dowlad dariskeena ah, kolley toba deris isuma fiicnee, intuu dhex fariistay waqtiga fasaxa la siiyo, shacabkii soo doortay intuu u tago, baahidooda iyo bal maxaad qabtaan iyo maxaa idinka dhiman iyo intuu soo diyaarsado uu u soo diyaargaroobi lahaa fadhiyada dambe inuu baarlamaanka iyo dowladda, yani shacabka ay soo doortay baahidooda waa sidaa, deegaankan ka imid xaaladiisu waa sidaa, halkuu ka dhihi lahaa inuu Nairobi fariisto oo uu balaayo soo xirxiran diidaynaa maaha. In dowladda la xisaabiyo waa qasab, horaan u niri oo haddaan u baahannahay in naloo xisaabiyo, 4 sano nalala sugin. Weliba 6 bilood, hadda 6 bilood ha waa iska waa macquul, laakiin inaan la xisaabin aniguba ma ogoli. Haddaan la xisaabin sidii kuwa hore oo kale, yacni meeshii aan rabnay gaari maayaan, oo intii aan rabnay inay na geeyaan gaari maayaan. Dowladda in la xisaabiyo waa ogolnahay, in wasaarad wasaarad loo xisaabiyo ogolnahay, laakiin waxaan diidaynaa xildhibaano intay wadanka dibadda uga baxeen, weliba dowlad rival ah ay tageen.
Waayahay, in Xamar lagu qabta iyo maxaa farqigu maxaa ku kala duwan hadday Xamar ku qaban lahaayeen iyo haddii Nairobi lagu qabto?
Wuxuu ku kala duwan yahay, wuxuu ku kala duwan yahay horta waa waqti.
Maxay ku kala duwan yihiin oo isku go-aankan ay soo saareen, ay soo saari lahayn oo ujeeddada iminka Nairobi kaga dhawaaqeen Xamarna ay kaga dhawaaqi lahayn, muxuu yahay waxa u dhexeeya?
Wuxuu ku kala duwan yahay, marka aad tagto dowlad dariskaaga ah waa mucaaradka uu ku shiray oo kale waddan kale, laakiin marka gudaha ay joogaan, tan hadda ay ku heshiinayaan wax ka sii adag hadday ku heshiin lahaayeen, waxaan dhihi lahayn waxaan helnay xildhibaano xisaabtamaya, xildhibaano dowladda aanan tallaab ka qaadi karin, hadday khalad samaysana markiiba waddada ku soo celinaya. Laakiin dibadda markay tageen iyo weliba wararka hoose aan helayno inay tahay fikrado dowlado kale inay ku shaqaynayaan, sidii dowladdan yacni inta yaray yeelan lahayd ee qabka ah ee inay dowladahan maaragtay dariska iyo waxay qaban lahayd iyo ay ka mashquuliyaan. Laakiin in la xisaabiyo horaan u niri oo haddaan u baahannahay, oo wasaarad wasaarad in loo xisaabiyaan u baahannahay, 6 bilood walba in laga dhigo procedure wax socda oo joogta ah oo la xisaabiyo wasaarad walba maxaad qabatay. Prime minister la imaa wasaaradaha aad adigu madaxda u tahay waxay qabteen. Madaxweyne marka loo baahdo ha yimaado, waa loo yeero. Baarlamaanku waa awoodiisu waa intaa, laakiin dibadda in la tago taa ayaan diidanahay, iyo waktigoodu ay ahayd inay dadka u tagaan soo doortay ay ku dhamaynayaan meelo aan loo baahnayn for nothing.
Waayahay, telefoon, waayahay, telefoonkaan si waayahay, telefoonadaan siinaynaa, u fasaxaynaa dadweynaha si fakarkooda iyana ay uga dhiibtaan. Hallow, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Halo, magaceyga waxaa la yidhaahaa Umu. Waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka. Umu waa la yidhaha, ma garatay?
Haye, soo dhawow. Waayahay, soo dhawow. Barnaamijka waxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Ha, barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanaya, waxaan rabaa inaan ka hadlo maxay ahayd dadka is aruursadeen oo tageen Nairobi oo rabaa inay qaranka naga dumiyaan.
Haye, ma fiicna miyaad leedahay marka? Ma wanaagsan oo dhib bay wadaan miyaad leedahay?
Ma fiicna, ma fiicna. Hadday xisaabtamayaan waa inay tagaan wadankeena hooyo ku xisaabtamaan, markaas waa taageeri leh, laakiin inay wadan shisheeye tagaan Ay leeyihiin waan xisaabtamaynaa. Taas annaga ma rabna. Shalay baa dawladda noo dhalatay markay dhowr bilood joogta haa, laakiin iyadoo shalay la dhisaa laleeyahay haddaa xisaabtamaynaa, waddan shisheeye oo cadowgeena ah ay rabaa inay ku xisaabtamaan, taas ma ogolin annaga.
Kenya ma cadowgeena miyaana Soomaaliya oo dhan baaba joogto? Imika lacagta ugu badnayd ee Soomaaliyeed Nairobi bay taallaaye. Hadday cadow tahay miyay Soomaalidu tegi lahayd?
Maya, maya, Kenya iyo Etoobiya waa cadowgeena, inaan jirno ma rabaan, inay Soomaali dhaban dabargooyaan bay rabaan.
Kenya Nairobi baan sheegayaa, Nairobi.
Yaa walaal?
Nairobi baan sheegayaa, Nairobi bay ku shireen, Nairobina lacagtiisa.
Nairobi haa, Nairobi waa xasadkeena dee, waaba Kenya soomaa, Kenya caasimadeeda ma inaan jirno ma rabaan soo maahan dadka.
Haye, okay,
Marka waxaan rabnaa hadday xisaabtamayaan run ka tahay ha tagaan Soomaaliya, meel badanaa jirta Soomaaliya. Hadday Muqdisho tegeen, Gaalkacyay tegi karaan, Garoobay tegi karaan, Hargeysay tegi karaan, maxay aheeday, Jawhar bay tegi karaan, Kismaayoay tegi karaan, Baydhabay tegi karaan.
okay, waan kaa qaadnay.
Waalina isalaamaya.
Waayo, haye, waa aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Hallo, hallo.
Hallo, ha, programka walaalkays may gudbi kartaa?
Ha, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso? Hallo, hallo.
Hallo,
Ha, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso, waan ku maqlaynaa annagu ye.
ha, waxaan ka soo hadlayaa dalka Holland.
Haye, magacaagana?
Magacaygu waa Axmed Faarax.
Haye,
Waxaan rabaa barnaamijkeen aan ka qayb qaato, waa uga qayb qaato arrinta nimanka barlamentariga oo ku shiray Nairobi.
haha.
Nimankaas fikirka ay keeneen inay Nairobi ku shiraan iyo hadday Xamar ku shiraanba waa saxan yihiin, sababtoo ah waxay ku saxan yihiin in Soomaaliya aan waqti dambe laga luminin, waqtigaas oo qaali ah, sababtoo ah waqti horaa loo soo lumiyey. Dawlad aanan lahayn dad ka soo horjeeda oo qaldaadkooda u sheegana dawlad maaha. Dawladdu waa inay ogolaato in loo sheego dulduleeladooda iyo waxa laga tabanayo ama shacbiga uu tabayo. Sababtoo ah haddii aan example yar kuusoo qaato, waxaa fiirisaa Senator Muuse Suudi Yalaxow, ra-iisul wasaare uu la hadlay, wuxuu ku yiri intaan xukuumadda aanad dhisin waxbaan tabanaynaa, inaan kula kulmaan rabaa, senatoraan ah. Warkiisii waa laga booday. Marka nimankan Nairobi ku shiray ayagoo fasax jira soona laabtay, marka dambena Xamar shir jaraa'id ku qabtay, xaqay u leeyihiin waxa ay sheegayaan. Tan kale, haddii runta la isu sheego, aniga mar dhow baan ka imid magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona xaalkeeda waa la og yahay. Marka hal ugu dambaysa inaan ka iraahdaan rabaa arrintaas. Ninka la yiraahdo Yaasiin aqoon baanba u leeyahay, laakiin ninka kale odayga ah oo magaciisa aanan aqoonin, aan u malaynayo in Xirse la yiraahdo, waxaan u sheegayaa dawladdu
Qalimow baa la yidhaha, Qalimow. Haye, ahe.
Qalimow ninka la yiraahdo, waxaan u malaynaya wax badan oo qurbaha joogay oo magaalada Muqdisho ma tegin, xaaladeedana ma oga. Waxaan ka garanayaa sidoo wax u difaacayo oo qaladka ah oo ka muuqata siyaasinimadiisana, siyaasanimo dhexdhexaada ma ahane, dhinac buu la jiraayo, waa xag jir. Sababta waxaan kuu sheegaya, magaalada Muqdisho jidka wadnaha haddii kor loo dhaafo habeenkii cid xakunta ma jirto. Marka dawladda qaladaadkeeda waxyaabahaasaa ka mid ah. Qofku hadduu Yaasiin waa og yahay, magaalada Muqdisho aan isla joognay, waa i garanaya magaceyga markaan sheegay. Haddii ay dawladda wax laga sheego oo waxyaabahaas oo kale oo xaqiiqadaa laga sheego, dawladdu waa inayna tiraahdo haddaanu shacab nahay ama barlamentariya annaga aan doonan, waa mahadsantihiin, waa inayna yidhaahdaan.
Soo ururi, soo ururi ah.
Sababto ah waxaan u sheegnay dulduleeladooda, asxaanaan u samaynay. Barnaamijkana halkaasaan uga baxaya haddii aan su-aal qabin.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waa yahay. Telefoonada horta, telefoonada aan siina waa siin maya, aan telefoonada maadaama. Hallo, hallo.
Halo,
Ha, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah, waan ku maqlaynaa. Magacaagii meeshaad ka soo hadli?
Magaalada Muqdisho kasoo hadla, Xaawil Axmed Shariif aa layidhahaa.
Maasha Allah, soo dhowow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa Muqdisho. Haye.
Waa dhawaa walaal, waa dhawaa, waa ku faraxsanaa barnaamijkan aad daadihinaysid, Shaafi. Barnaamijka xildhibaanada ee ka shiraya ee ku shiraya magaalada Nairobi
Ha,
waa kasoo horjeednaa, waxaa u aragnaa qarin dumis inay yihiin.
Naag London joogta iyo nin London joog wax uu ka ogyahay ma lahan Muqdisho, ma fahamti?
Sax, soco soco soco, waan ku maqlaynaa.
Marka inay dhahaan Muqdisho nabad maahan, dowladdaa lala xisaabtamo, qof diidaa malaa, la xisaabtanka waa rabnaa, ma fahamtay? Laakiin in dowladda hadda dhalatay in wax laga sheego oo la dacaadeeyo oo waa lala xisaabtamaa la dhaho waa qarin dumis, aniga saa u arko.
Haye, xisaabtanku miyaanu fiicnayn?
Ma fahamtay?
Dowladda in loo sheego meelahay ka khaldan tahay miyaanay fiicnayn in loo sheego, ama qofku Xamar ha jooga ama Nairobi ha jooge?
Way fiican tahay in way fiican tahay in loo sheego, laakiin hadda anaga 3 bil ka horse Muqdisho iyo hadda seeta idinka waa la socotiin xaaladda Muqdisho. Sida runtii inaa ka hadashiinaa fiican. Dowladda ha lala xisaabtamo, in lala xisaabtamo qof diidaa malaha, laakiin nin Yurub ku raaxaysana ama naag Yurub joogto inay dhahdo 30% Farmaajo kalsoonida 30% aweena way ku qalsantahay, waxna kama oga Muqdisho markaa imaadee wax walba intaad ku arki lahayd, ma fahamtid?
Haye, waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, haye, adigu ku horow Qalimow, maadaama aad maxaad
Ha, waxaan rabay in shacabkana dhegeysanaya inaan u sheego inaan ogolahay ayna tahay in la xisaabiyo dowladda, laakiin qaabka ay u wajaheen nimankan ay dibadda fariistay iyo meesha ay fariisteen iyo habka ay wax u wadaan iyo kuwa leaderska u ah ayaa xoogaa su-aale inooga taaganta. Maahe, baarlamaanku wuxuu leeyahay guddiyo hoosaadyo wasaarad walba la xisaabtamaysa, waqti baa u yaala. Wasaaradda ay wax ka fahmi waayaan wasiirkeeda u yeertaan, hadday dowladda dhan wax ka fahmi waayaan prime minister u yeeran karaan, awooddaas ay leeyihin ilaa iyo madaxweyne. In naloo xisaabiyo annagayba dan noogu jirtaaba, dowlad aan la xisaabinna hadafka laga leeyahay lama gaaro.
Waayahay, waktigii baa inaga soo.
Laakiin qaabka ay yani ku bilaabeen ayaa maaragtay khaldan.
Haye Yaasin,
Dowladaan laba bilba gaarin inay yidhahdaan kaale waan ku xisaabinayna, xoogaa waa laga fiican.
haye, waayahay Yaasin. Way kala duwaaneen dadkii qaar waxay taageereen soo hadlay.
Calaa kulli xaal, anigu waxaan taageersanahay dowladda in la dhaliilo, xaq bay u leedahay in la dhaliilo, ayadan dhaliilka inay qaadato, laakiin dadka dibadda yay noo celin meeshii shalay warlords hub ka soo qaateen, yaan dib noolagu celin. Taasaan talo ku jeedinayaa. Sababta waxaan ka hadlayaa dadkaas annaga hadda deriska ah eedna kama gelin, annaga eedna uma haysto, annaga is haysano, annagaan wax isku soo qaadan hub, annagaan is aflagaadeyna. Nin oo nin jigaya ma jiro, nin walbana waa hunguri jacayl. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaalida, aniga kolley waxaan u arkaa maanta hoggaanka ha naqdo ama dadkan siyaasiyiinta ha naqdaano, dad indha leh oo aan indho lahayn, dad dhega leh oo aan dhega lahayn, dad labisan, dad qaawan inay labisiin isku maleeyo, dad dabran oo inay macnaa ordaayan isku haystaan. Sababtaan u leeyahay maxay tahay? Haddii wax loo sheegana qaadan maayaan, haddii macnaha ay waxay arkayan u jeedaan way inkirayaan. Hadda waxaa laleeyahay dowladdan ma ogola dowladaha deriska in dibadda timaado ama ay soo gasho. Maalin walba waxaa laga dogaa gobolada iyo maamulka laga dogaa, ayadoo aan wasiirka arrimaha dibadda la socon, ayadoo aan wasiirka arrimaha gudaha la socon, isagoo wasiirka gaashaanka la socon. Ilaa hadda 3da bilood ay jiraan waa laga degoha. Nin ciidan aan dhisaa leh, nin gurigaan dhisaa leh, nin barnaamijaan dhisaa leh, nin mashruucan qabanaa leh ayaa ka dego waay. Waxaan loo baahan yahay dowladda inay ogolaato. Waxaan u mahad celinayaa oo kale TV-gan nooga mahad celinaya oon leeyahay sida shalay noogu waceen shaaficid noo mahadsanta.
Waayahay, kelmad baan kelmad iyo laba aan kusoo gabagabaynaynaa. Xildhibaanada waxaad carabka ku dhufatay labadiinaba idinkoo soo gaabinaya in xilal loo ballan qaaday dabeedna lagaga baxay, taasina ay keenayso in ay sameeyaan kacdoonkan amaba arrintan iminka Nairobi ka waxeeyeen. 100 qof baa lagu tilmaamay in ay gaadhayaan amaba ay ku dhow yihiin. Miya ma xil baa loo wada ballan qaadi karayaa 100-kaa qof oo xildhibaanada gaadhaya?
Aniga kolley waxaan ujeedaan ku dhahay, sideedaba dadka isku iyagoo wada baarlamaanka wada ah, nin walbaba waxaa loo soo inuu wax jeclaado uu jecel yahay, inuu wax naqdo ayuu ninkan u doortay.
Yaasin, adigu ku hor.
Wax isbedelaan ahayn, nin aan dhihin ma jiro. Inta xildhibaanada ahayd oo hadda ninkan dooratay Farmaajo iyo inta dooratay ra-iisul wasaaraha u marisay iyo inta maarata dowladda marisaba, axdi loo wada qaaday waa jiraa axdigii, laakiin ma aha Soomaalida lama wada qaadan.
Laakiin waa qof iyo labaa loo ballan qaadi karaa, laakiin xildhibaanada intaa leeg maa loo.
Waa kaada nimankii loo qaadaya waxay iska waayeen ay waxay raadsanayaan saaxiibo ilaa war shalay maga aniga flowerskayga ahayd, shalay wixii aan rabay waa waaye, maanta igu raaca si aan wax kaaga dhigo.
Haye Qalimo, waad soo gaabinaya adna.
Run ahaantii xildhibaanada ama nimankan hadda xoogaa in gadood un ay ka tahay aada moodo isu tagga ay meesha isugu tageen, dad badan waxaa ku jira waxyaabihii ay ka filayeen dowladda inay ka heli lahaa ay ka heli doonaan ka waayey.
Marka haddii aad tiraahdo personal interest, danta shakhsiga ee aan leeyahay haddii aan waayo, qaranka waxba iigama jiro, oo dowladdii la rabay in shacabkan ay u shaqeyso ayaan lugta jaraya haddii aan dantayda waayey, waa laga fiicanya. Mideeda kale, xildhibaanka waxaan rabaa qof walboo ka mid a xildhibaan waxa laga doonayo iyo waxa qaranku ka doonayo iyo waxa shacabka ay soo doortay ay ka doonayaan. Shacabka soo doortay waxay ka doonayaan baahidooda iyo deegaamada ay ka yimaadeen inay geeyaan baarlamaanka iyo dowladda iyo sida xoogin lahayn. Qaranku wuxuu ka doonayaa in ay daacad u noqdaan, horumarkiisa ay ka shaqeeyaan, ee maaha personal interest daraaddeed oo aan waaye inay lugooye ku sameeyaan. Inay dowladda noo xisaabiyaanna diyaar baan una, waaba waxaan doonaynaba dowlad aan la xisaabin horumar ma lama timaado.
Waa hagaag. Waa yahay, waa hagaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Yaasiin Bulsha, waa mahadsan tahay. Qalimow, waa aad iyo aad baan kuugu mahadinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka aad igala soo qayb qaadateen. Daawadayaal, barnaamijkii aan kaga hadlaynay xildhibaanada toddobaadadii lasoo dhaafay Nairobi kulamada ku sameynayey iyo aragtida dadweynuhu ay ka qabaan oo aad in badan aad dhegaysanayseen dadka meelaha kala duwan telefoonka kaga soo hadlaya oo laftigoodu qaarna ay taageereen, qaarna ay kasoo horjeedsadeen. Waxaa igala qayb qaadanayay Maxamed Nuur Qalimow oo ah siyaasi arrimaha Soomaaliya si aada uga falanqooda, iyo Yaasiin Cabdi Maxamed Yaasiin Bulsha oo ka mid ah golaha guurtida ama odayaasha Soomaaliyeed ee magaalada London. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Dhinaca farsamada Maxamed Yare ayaa inoo daadahaynayey. Tan iyo kulantideena dambeynta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doonno haddii Allaha uu awdali uu idmo. Dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.